Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London ee UK. Waa maalin Talaada ah, maalintii toddobaad bisha Maarij 2023-ka. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idiin soo gudbinaya wararka caalamka kuwii ugu dambeeyey. Waddanka Turkiga wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan xisbiyada mucaaradku kulan ay yeesheen inay go'aansadeen inay midoobaan oo ay dallad samaystaan, hal musharaxna ay markaasi ka dhawaajiyaan, kaas oo bisha May ay doonayaan inay ku holiyaan si uu ula tartamo madaxweynaha iminka Erdogan, oo isagu 20 sano muddo ah xukunka waddanka Turkiga haya. Inay isu yimaadaan waxa ay ka dambeysay xisbiyada kala duwan ee dalka Turkigu iyagoo arkayey kala qaybsanaantii wakhtiyo badan soo dhaaftay inay keentay codadkoodu inay kala qaybsanaadaan, taasina ay keentay mar walba inay seegaan guusha inay helaan markaa la qaado aftida. Qolyaha mucaaradka ayaa waxay shaaca ka qaadeen ninka ay u xusheen inuu la tartami doono Erdogan bisha May, haddii Allah awoodalay u ogolaado, inuu yahay ninka lagu magacaabo Kamaal, oo ay u arkaan inuu yahay nin siyaasiya oo wax badan fahmi kara. Mucaaradku waxay sheegeen inay doonayaan dalkaasi Turkiga inay ka dhigaan waddan nabada oo horumar gaara, iyo dadku inay faraxsanaadaan, wax walbana loola qabto. Mucaaradku bishii hore ayaa waxa ay eedeeyeen dowladda Erdogan oo ay ku sheegeen inaanay wax badan ka qabanin dhulgariirkii bil ka hor ka dhacay waddankaasi, oo ay ku dhinteen dhinaca Turkiga oo keliya dad gaaraya 46,000, halka Suuriyana ay ku dhinteen dad ka badan ilaa iyo 6,000. Laakiinse madaxweyne Erdogan waa uu difaacay eedda ay soo jeediyeen mucaaradku, waxaana uu ku sheegay dowladdu inay u hiilinayso dadkeeda mar walba iyo wakhti kastaba, laakiin masiibo rabaaniya oo dhacday oo weliba baaxaddaasle ay adkayd wakhti deg dega in markaasi wax laga qabto. Dhulgariirkaasi dadkii laga soo badbaadiyey ayaa waxaa loo arkaa inay culaysyo badani saaran yihiin iminka, maadaama ay lumiyeen wixii ay nolosha ku noolaa jireen, hadday tahay hooy iyo dhaqaale iyo wax walba. Qaarkood ayaa waxay ku biireen qoysaskoodii iyo caa'ilada, kuwana saaxiibadood, iyadoo wararku ay sheegayaan aagga dhulgariirka uu ka dhacay ilaa 2 milyan oo ruux inay ka baxeen ama ka barakaceen, ayna jiraan dowladdu barnaamij ay u dejisay oo ah in dadkaasi muddo dheer la taageero. Dadka iyagu go'aansada dhulka ay dhiiladu ka dhacdana, hadday doonayaan inay baxaan, dayuurado aan lacag laga qaadayn iyo tareenno intaba in loo diyaariyey. Bisha May ee soo socota ayaa la filayaa doorashada guud ee madaxtinimada ee waddankaasi inay ka dhacdo dalka Turkiga, iyadoo dad badani ay u arkaan in xukunka uu ku soo laaban karo Erdogan, dadka qaarna ay u arkaan in laga guulaysan karayo. Tijaabooyin codada oo inta badan la sameeyo ayaa iminka waxaa loo arkaa in dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka la iska daba dhow yahay, laakiin go'aanka kama dambaysta la arki karayo marka doorashada guud ay ka dhacdo guud ahaanba dalka Turkiga bisha May ee sanadkan. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dalka Faransiiska waxay sheegayaan isu soo baxyadii xoogga lahaa maalintii lixaad inay galeen iyo weliba shaqa ka fadhiisadka, taasoo ay sameynayaan ururada shaqaalaha iyo guud ahaanba shaqaale weynaha inta badan. 56% ayaa loo arkaa iyo ka badan dadka Faransiisku inay isu soo baxeen wakhtiyadii ugu dambeeyey, iyagoo ka cabanaya barnaamijka uu soo bandhigay madaxweyne Emmanuel Macron oo ah in dadku markay howlgab noqonayaan halkii 62 sano jir ay ku noqon jireen 64 sano la gaarsiiyo, wakhtiga lagu dheereeyo. Laakiinse qolyaha u dooda shaqaalaha iyo shaqaalahu way ka biyo diideen, waxayna u arkeen arrintaasi inay tahay culays xoog leh, iyadoo dadka qaar ay qabaan inaanay hubin muddada ay noolaanayaan, sidaa darteed 62 markaas aan laga badin karin. Maalinkii maanta ahaa dadka iyagoo waddooyinka isugu soo baxay waxay xireen guud ahaanba shidaalka la daabuli jiray, iyagoo tegey goobaha shidaalka lagu sifeeyo oo ilaa 8 gaaraya guud ahaanba, oo ay diideen gawaaridu inay ka baxdo. Barnaamijkaasi wuxuu culays ku yahay guud ahaanba dhaqaalaha waddanka Faransiiska marka la fiiriyo. Ragga iyagu ka mid a hogaamiyeyaasha ururada shaqaaluhu waxay sheegeen inaan weli la isgaarin, arrintuna ay sii socon doonto, oo weliba iminka haddii ay ku biireen guud ahaanba shaqaalaha intiisa badan, la filayo kuwa soo socda inay ku biiraan qolyaha korontada iyo weliba gaaska, taasoo keeni karta in culaysku sii bato dhinaca dhaqaalaha. Waxay doonayaan guud ahaanba shaqaale weynaha waddankaasi, kuwa gaarka iyo kuwa dowladdu, qofku markuu 62 gaaro, rag iyo dumarba, howlgab inuu noqdo si uu markaasi isagoo nasanayo uu xoolihiisa u helo. Laakiin dowladda ayaa u aragta inaan faa'iida ku jirin oo ay tahay dadka in lagu sii shaqeeyo si dhaqaalaha loo kobciyo. Baarlamanka ayaa la filaya arrintaas inuu go'aan ka gaaro, laakiin iyagu waxay rabaan marka la fiiriyo guud ahaanba dadka Faransiisku inay cadaadis saaraan dowladda Emmanuel Macron oo ah go'aanka iyo qorshaha ay wataan ee dhinaca howlgabka inay ka noqdaan. 262 goobood oo kala duwan ayaa lagu mudaharaaday maalinkii maanta ah oo maalinta lixaad ah, waxaana ay sheegayaan arrintu inay sii qaraaraan doonto Oo dhaqaaluhu uu dhulka geli doono haddii aanay dowladda madaxweyne Emmanuel Macron aanay go'aan qaadan oo aanay markaasi dadka la sheekaysan oo aan laga baaraan degin arrinta ku saabsan howlgabka 64-ta sano oo uu ahaado sidiisa 62, sida ay ku dacweynayaan ama ku doodayaan mudaaharaadayaasha. Booliska waddanka Faransiiska ayaa guud ahaanba ku sheegay dadka isu soo baxay maalmihii ugu dambeeyey iyo maanta weliba iyo kuwa diyaarsan 1,400,000 ilaa 1,400,000 ilaa 1,600,000 oo ruux, taasoo tiradu ay aada u badan tahay marka la fiiriyo taariikh ahaan mudaharaadyada kala duwan ee soo maray waddankaasi Faransiiska. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inaan la cafin doonin oo la maxkamadeynayo, ciqaabna ay mudan doonaan kuwa ka dambeeya sumaynta la sheegay in la sumeeyey hablaha dhigtay iskuullada 25 gobol oo ka mid a 31-ka gobol ee uu ka kooban yahay waddanka Iiraan. In hablaha la sumeeyaa waxay noqotay arrin isdaba joog ah, taasoo bilaabatay maalintii ugu horreysay in la arkay 30-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey magaalada Shiicadu ay degan tahay ee Qowm, halkaasi oo lagu arkay 18 hablood oo la sumeeyey, kuwaasi oo wareeray ama jahawareer uu ku dhacay, kadibna ay noqdeen in markaas la geeyey isbitelka. Waxaa isi soo taray sumaynta hablaha, taasoo tiradu ay gaartay guud ahaanba ilaa 1000 marka la fiiriyo iskuullo aada u fara badan iyo weliba 25-ka gobol. Hogaamiye Cali Khamenei waxa uu shaaca ka qaaday in baaritaan xoog leh oo deg dega uu socdo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo qolyaha mukhaabaraadka, taas oo la doonayo in la ogaado cidda ka dambaysa beegsiga iskuullada hablaha keliyaha ay dhigtaan. Maamulka waddankaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday arrinkan inay ka dambeeyaan qolyaha ay ku tilmaameen cadowga dalka Iiraan, laakiin si gaara cidna aanay u magac dhabin. Wasaaradda cadaaladda wasiirkeeda waxa uu shaaca ka qaaday ee dalka Iiraan in 25-ka gobol laga sameeyey 25 maxkamadood oo gaar u ah baaritaanka ku saabsan hablaha la sumeeyey. Warar ayaa jiro kala duwan ama iskhilaafsan oo soo baxaya. Dadka qaar waxay leeyihiin sababta hablaha loo sameynayo inay ka dambeeyaan qolyo xag jira oo doonaya habluhu inaanay waxbaran, laakiin qolyo kale ayaa jira oo iyaguna qaba fikir kale kaa ka duwan oo ah in hablaha sababta loo beegsanaya ay tahay inay dumarka u badnaayeen kuwii horseedka ka ahaa kuna baaqay in banaanbaxyada xoogga lihi bishii Sebtembar ee kal hore ay ka bilowdaan, iyagoo muddo ka socday waddankaasi Iiraan taariikh ahaan, taasoo ka dambeysay 13-kii bishii Sebtembar 2022 markii ay dhimatay gabadhii Mahsa Amini ee 22 jirka ahayd ee boolisku ay ku eedeeyeen xijaab inaanay sidan ama madaxeeda uu bannaanaa, kadibna xabsiga gudihiisa ku dhimatay, oo waalidkeed ay sheegeen in la bureeyey oo la garaacay, kadibna gabadhu ay dhimatay, laakiin booliisku ay taa beeniyeen oo ay sheegeen gabadhu inay neefqabatintay, kadibna markii la geeyey dhinaca isbitalka ay sidaas ku geeriyootay. Lama oga cidda ka dambaysa sumaynta 25 gobol iskuullada hablaha ee dalka Iiraan, laakiin baaritaanada iminka socda ciddii ku soo baxda ayaa la sheegay haba yaraatay inaan loo aaba yeeli doonin oo ciqaab xoog leh ay mudan doonaan, sida ay ku goodinayaan maamulayaasha sare ee dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dalka Mexico waxay shaaca ka qaadeen in muhaajiriin ka timid waddamada bartamaha koonfurta America iyo weliba America dhinaceeda bartamaha iyo dhinaca koonfurta labadaba, gaar ahaan waddamada Honduras, El Salvador, Guatemala iyo Ecuador, ay iyagoo gaari ka buuxa oo gaaraya 340 laga arkay meel ka baxsan xuduudda dhinaca Maraykanka iyo Mexico, gaar ahaan dhinaca Mexico. Gaarigaasi ayaa waxa uu ahaa mid dadkaasi lagu soo daabulay iyadoo lacag laga soo qaatay, taasoo la sheegay dadku inay ka soo baxsanayaan bartamaha iyo koonfurta America fakhri, lacag la'aan, xoolo la'aan iyo weliba dagaallo iyo colaado halkaasi ka jira. Dadkan iyaga ah ayaa markii hore waxaa loo haystay inay dhici karto inay ku dhintaan oo ay ku neefqabatimaan gudaha gaariga weyn, laakiin dhammaantood way ka badbaadeen. Meel ayaa la dejiyey lagu eegaya xaaladooda. Dadkuna dhammaantood lacagaha waxay u dhiibaan inay soo galaan waddanka Maraykanka si ay noloshooda u beddelaan oo markaa ay wax uga qabtaan. Qolyaha dhinaca socdaalka ee dalka Mexico ayaa ka dayriyay arrimaha noocani ah oo sheegay inay bateen, iyadoo weliba xuduudda dhinaca Mexico marka la fiiriyo sanadkii tegee 2022 ay dhinteen dad gaaraya 853 ruux oo muhaajiriina oo ka timid bartamaha iyo koonfurta America, laakiin tiradu inta ay ka yarayd 2021-kii oo 546 ruux keliya ay ahaayeen dadka dhintay. Wararku waxay sheegayaan malaayiin ruux inay muddooyin badan ka soo hayaameen Waddamada bartamaha iyo koonfurta Amerika, kuwaas oo Mexico soo marayay kadibna soo galay xuduudaha Maraykanka uu la wadaago. Laakiin qolyaha xuduudda eegaah ay si aad iyo aada ugu dadaaleen arrintaasi inay uga hortagaan, laakiin arrintu ay noqotay midaan markaas laga hortagi karin. Wararka kale ee dhinaca Mexico ayaa waxaa ka mid a in afar Amerikaan ah oo saaraa gaari oo galay gudaha dalka Mexico la qafaalay, oo markaas gaarigii laga dejiyey ay saaraayeen, kadibna gaari dusha ka bannaan oo ay wataan niman hubaysan ay ku qaateen 3 cisho ka hor. FBI da Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay ku qoob joogaan kuwa dhibaatada geystay, dowladda Mexicana qolyaheeda maamulayaasha dhinaca amnigu ay ku dadaaleen inay Maraykanka kala shaqeeyaan sidii loo baadigoobi lahaa, gacantana loogu soo dhigi lahaa dadkii oo nabdoon. Muuqaal la dheehday ayaa laga arkay dadkii oo gaariga laga dejinayay, saddex raga iyo qof dumara, kadibna lagu jiidayo gaari dusha ka furan oo ay nimankan hubaysana ay wateen ee dhinaca Mexico. Goobta dhiiladu ay ka dhacday waxay caan ku ahayd kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo afduubka. FBI da waxay shaaca ka qaaday cid kasta oo soo sheegta dadkaasi halka ay ku sugan yihiin ama lagu hayo inay siinayaan lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000. Madaxweynaha waddankaasi Mexico oo magaciisa marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo AMLO, taasoo ka dhigan Andres Manuel Lopez Obrador, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mexico intii karaankeeda ay ku dadaali doonto sidii loo heli lahaa dadkaasi Maraykanka ee la qafaalay. Warar ka imanaya dhinaca Mexico waxay shaaca ka qaadeen dadkaasi inay wateen gaari lambarkiisu uu ku qoran yahay gobolka Maraykanka ka tirsan ee lagu magacaabo South Carolina, oo ay sheegeen Mexicaanku inay xuduudda usoo tallaabeen inay daawo ka iibsadaan dhinaca Mexico, laakiin qolyaha Maraykanku arrintaasi aanay ka hadlin ama aanay rumayn ama aanay beeninin. Maaha markii ugu horreysay ee dad lagu afduubo guud ahaanba dalka Mexico, ee waa caadiyan marka la fiiriyo gobollo dhowra in dadka ka yimaada dibadaha iyo kuwa gudaha ee wax lagu toonsan yahay la afduubo, kadibna lacag la weydiisto. Marka la fiiriyo dalka Israa'iil, waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa ka socday banaanbaxyo xoog leh oo looga soo horjeedo barnaamijka uu waday ra-iisul wasaare Netanyahu, oo ah inuu doonayo ama qorsheynayo in wax laga bedelo nidaamka cadaaladda iyo maxkamadaha ee waddanka Israa'iil. Arrintaas ayaa Janawari bartamaheedii marka laga bilaabo waxaa ka soo horjeestay dadka waddankaasi Israa'iil oo sheegay xaaladdu inaanay qumanayn oo afduub ay tahay la afduubayo cadaaladda iyo sharciga dalkaasi Israa'iil. Xukuumadda Netanyahu oo ka kooban qolyo mayal adag ee dhinaca midigta fog ayaa tan iyo markii la doortay kabixila qalalaaso iyo dhibaato iyo in lagu mudaharaado. Magaalada Talaabiib oo keliya ee xarunta ayaa waxaa dhacday in ilaa 150,000 oo ruux ay isugu soo baxeen, magaalooyinka kalena dad aada u fara badan oo Israa'iiliyiina, dhammaantoodna waxay ka cabanayaan arrinka ku saabsan in sharciga la farafareeyo, kuwaas ay u arkaan inuu wax badan doonayo inuu ka faa'iidaysto Netanyahu iyo qolyihiisa xukunka ay wadaagaan. Waxaa ku biiray isu soo baxyada iyo mucaaradnimada barnaamijka Netanyahu qolyaha ciidamada cirka ee duuliyayaasha iyo kuwa kaydka oo sheegay inaanay tababar iyo shaqo tegi doonin tan iyo inta uu ka laabanayo arrintan. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay midaan sahlanayn marka la fiiriyo banaanbaxyada isdabajoogga ah ee qeybaha kala duwan ee bulshada Israa'iil ay u arkaan in cadaaladda la afduubayo iyo guud ahaanba nidaamka muddaba ka jiray taariikh ahaan waddanka Israa'iil. Qolyahan dayuuradaha iminka ka shaqeeya qolyo ka tirsan oo toddobaadka soo socda u duulin lahaa Netanyahu iyo afadiisa waddanka Talyaaniga uu booqan lahaa waxay sheegeen inaanay haba yaraatee Netanyahu iyo afadiisa aanay diyaarad ku qaadi doonin oo ay kasoo horjeedaan nidaamka uu wado oo ah cadaaladda farafaraynteeda. Qolyaha wax ka faallooda ee dalka Israa'iil waxay sheegeen inay sabab uga dhigayaan, waa sabab ka mida sababaha uu u bedelayo dhinaca maxkamadaha, in dacwad muddo dheer ay ku furan tahay isagoo ah Netanyahu iyo xaaskiisa oo ah laaluush iyo gubbe inay qaateen, musuq maasuq iyo wax isdabamar inay sameeyeen, taasoo marar badan uu beeniyey. Waa ra-iisul wasaarihii uu wakhtiga dheeraa taariikh ahaan marka la fiiriyo maamulidda waddankaasi Israa'iil. Waxaa la eegi doonaa inay u meel marto barnaamijka dib u qaabeynta cadaaladda iyo in ay bulshada reer Israa'iil ka guulaystaan, maadaama iminka xaaladdu ay si aad iyo aada isu soo tarayso. Ugu dambaystiina daawadayaal, waddanka Kenya wakhtiyadii ugu dambeeyey waxaa ka jiray barnaamij u dhexeeyey qolyo ganacsato ah oo iyagu dukaamo ka furay waddankaasi. Waa qolyo Chinese oo dukaamo ka furay waddanka Kenya, laakiin raqiis gadayey ama lacagta oo hooseysa marka la fiiriyo waxyaabaha guryaha laga adeegsado. Arrintaasi waxa ay dhibtay dadka ganacsatada ee reer Kenya oo u arkay kharash badan inuu uga baxay ganacsigooda, laakiin Qolyahan Chinesku ay yihiin kuwo markaa fallisaya oo meesha iyagu ay shayga 100 gadayaan, Chinesku oo 50 gadayo, taasoo ah 50% qiimo dhimis. Dacwad ayaa lagu furay ninka Chineska oo lagu magacaabo Lee Chen, oo la yidhi waxyaabaha uu iibiyaa waa waxyaabo beena oo siduu u sheegayo aan u wanaagsanayn, tayana aan lahayn. Baaritaan ayay sameeyeen qolyaha qaabilsan dhinaca eegista guud ahaanba waxyaabaha la keeno iyo alaabooyinka dalka Kenya, waxaana la ogaaday China Square dukaanka lagu magacaabo in waxyaabaha yaallaa ay wax asala yihiin oo haba yaraatee aanay xumayn. Muddo dheer kadib iyo muran, shalay oo Isniina ayaa dib loo furay China Square. Waxaa hadlay Lee Chen oo ah ninka isagoo ganacsiga bilaabay, oo sheegay inuu maray nidaamka, inuu isdiiwaan geliyey, canshuur inuu bixiyo, dadka Kenyaanka iyo dad kalena inuu shaqaale ka dhigay, isagoo doonaya kuwa iyagu muddo dadka afduubka ku haystay dhinaca ganacsiga, waa siduu hadalka u dhigay, inuu dadka ka fujiyo oo waxyaabo raqiisa oo tayala uu keeno. Waxaa hadlay qaar ka mida ganacsatada aagga magaalada Nairobi, mid ka mida oo lagu magacaabo Peter Sitati, oo sheegay in waxyaabaha isagu uu iibiyo oo ah waxyaabaha laysku qurxiyo, shay ka mida marka uu 43 uu siinayo dollar, dukaanka Lee Chen ee China Square lagu magacaaba inuu siinayo 21, taasoo kala bara marka la fiiriyo. Shalay in dib loo furo China Square waxaa taageeray qolyaha rugta ganacsiga ee waddamada China iyo weliba Kenya, oo sheegay wadahadal dheer kadib inay u arkaan tallaabo wanaagsan inay tahay. Dadka caadiga ah iyo dadka kale ee ganacsatada qaarkoodna iyagoo laftooda way taageersan yihiin China Square dukaankaasi iyo dukaamada kale inay furmaan si waxyaabo raqiisa loo helo. Haweeney lagu magacaabo Sharon Wanjiku ayaa waxa ay sheegtay in nolol maalmeedka qarashka ku baxaa Kenya uu badan yahay, sidaas darteed loo baahan yahay dukaankan oo kale oo la awoodo in wax laga iibsado. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dalkaasi Kenya, nidaamka waa la ilaaliyaa ku saabsan ganacsiga iyo in loo daneeyo dadka Kenyaanka ah, laakiin arrintan oo kale marka ay timaado oo ay ka kacaan, iyada lafteeda nidaamka iyo sharciga ayaa la maraa. Taasina waxay keentay China Square dukaankaasi markuu muddo xiraa ee la baaray in la ogaaday waxyaabihii lagu sheegay inay been yihiin oo la dhoodhoobay, dibna markaas loo furay, taasoo dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan oo kharash yar ay ku bixi doonaan halkii markii hore qarash badan ay dhiibi jireen. Sanadkii 2019 lix Chinese oo la eedeeyey ayaa dib loogu celiyey dalka China, kuwaasoo la ogaaday inaanay haysan warqadaha lagu shaqaysto oo ay si beena ku joogeen. 2020 sanadkii xigay afar kale oo Chinese ayaa laga dhoofiyey dalka Kenya oo China loo celiyey, oo iyaguna dukaamo ku lahaa, laakiin la ogaaday in waxyaabahoodu ay ahaayeen waxyaabo la dhoodhoobay oo aan wanaagsanayn. Marka haddaba la fiiriyo arrintan dukaanka China Square ee Lee Chen uu iska leeyahay, wax badan ayay dadka ka hadashiisay, inta badanna baraha bulshada ee Kenya wakhtiyadii ugu dambeeyey iyada ayaa haysatay. Dowladda China meelo badan oo adduunka ka mid a sida Africa, Asia iyo weliba meelo kale ayay ku samaysteen ganacsi ay markaa u arkaan inay kula tartami karaan dadka kale oo ay markaa martida u yihiin. Wararkeed kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhehanayseen, anigii bahda wararka Universal ee London, smaynaan dhaafin kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.